Badhasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, Xildhibaan Bidhi, tababaraha caanka ee Jaamac Karaaciin iyo Xasan Waraaba Cadde ayaa kormeer wax ka qabasho dhab ah ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Muuqaalka garoonka ee hadda ayaa ah mid ay ka muuqato dayac baahsani, waxaana booqashadani rajo iyo yididilaba gelinaysaa dhallinyarada ciyaaraha iyo garoonka kubadda cagta. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ballan qaaday inay dib u habayn iyo casriyeenba ay ka dowlada hoose ahaan fulin doonaan dhismaha garoonka.
Raggii kontaraaga qaatay baa yaa garoomadii kale ka reebay garoonka. Maantana waxaanu diyaar u nahay wixii berigii hore aanu ka qabanay, siligii aanu ku soo wareejinay maanta waa wada gogo'an, albaabadii waa wada jajaban, rinjigii iyo istambarkii iyo qurxintii meesha waa maqan tahay. Waxaasoo dhan dowladda hoose qabta. Arrinku waa noo kala qaybsan yahay annaga iyo wasaaradda iyo cidda kontaraaga siyadaa taqaanay. Wasaaradda waxaa laga doonaya rooggii inay keento oo dhigto ayaa laga doonaya. Annagana waxaana laga doonaya inaanu qurxinno oo hadday siligii tahay, hadday tahay rinjigii, hadday tahay istambarkii, repairingkii meelaha jajaban ee repairing garaynaya haddii ay tahay, annagaa le. Waana ku ballan qaadanaa maanta. Mana aha waxdaanu meesha kaga baxsanayne, waxa weeye waa waxaan xaq u leenahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa ugu bushaareeyey bulshada Burco in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, ay rooggii sida ugu dhaqsaha badan u dhigi doonto garoonka.
Runtii maanta halkan waxa aynu doonaynaa inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyo dhammaan dee ummadda Somalilandba. Waxaan idinka sheegayaa in la dhigi doono garoonka roogi sida ugu dhaqsaha badan leh. Hawshana waa la kala qaybsaday. Wasaaradda sportsku waxay ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay roogii garoonka u dhigi doonto. Innaga ka gobol ahaana waxa laynagu qaybiyey wixii kale. Innaga dadweynaheena gobolka Togdheerna waxaa u taalla ganacsatadan halkan baa uga dirayaa, qurbajooggan baa uga dirayaa, cid kasta oo maaragtay sportska danaynaysa oo jecel in dhallinyarteennu ay helaan garoon wanaagsan.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Jaamac Karaaciin iyo Xasan Waraaba Cadde ayaa faray bulshada qurba joogta iyo daljoogta Togdheer inay ka qayb qaataan quruxda iyo dib u habaynta garoonka, iyagoo ballan qaaday inay ku darsan doonaan qaadhaan dhismaha garoonka Burco.
Buu garoonka soo noqnoqday maaragtay hadalkiisu. Maantaba aan u dhannahay in garoonkii wax laga qabto oo doorkii gobol ahaan iyo degmo ahaan aanu leenahay. Garoonkan u aragtaano rooggiisii wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee miisaaniyadda la geliyo roogga dowladda dhexe, garoonka Burco. Nasiib darro wuxuu noqday garoonkii ugu dambeeyey. May suuro gelin oo dee rooggii waa yaallaa, laakiin intaaba dee waxba kama ogeen maayarka magaalada iyo barasaabkii joogay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka waxba kamaanaan ogeyn runtii roogga. Iminkana lafteedana maanaan arag anagu, maayarkii barasaabkuna may arag, annana maanaan arag. Intii naga saaray annaga maanta waxa loo joogaa aan isugu wada nimi in garoonkii wax laga qabto. Kulle anigu xildhibaan Mubaarak ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkayga bisha ugu horreysa $500 baan bixinayaa.
Dib u habeyn iyo maalgelin dambe, hadday tahay heer dowlad iyo heer degmo iyo heer qof kale keliba, ay dadku diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Aniguna sidaa uu xildhibaanku sheegay oo 500 ku mahadsan yahay, anna $1000 baan ku darayaa roog ay idin dhibayso. Idinkuna waa kaas garoonka waa taalinaysa, idinkuna si fiican maaragtay inaa u shaqaysan baa loo baahan yahay, hadday tahay saxaafadda iyo hadday dhalinyarada iyo hadday tahay shacabka magaaladaba. Waa inaa qofka alla qofkii contribution ku darsanaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ama ninkii ugu horreeyey Somaliland roog keenaan ahay. Fakar kasta iyo qaab kastoo la doonaya in loo dhigana taladaydaan ka geysanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxba idin kala hadhmayna insha Allah.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.